Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka ahaa dabcan, oo si qayaxan uga hadashay heshiiska ay la galeen Itoobiya iyo qaabka uu yahay. Dabcan waxaa ka hadlay shakhsi mas-uulah, xukuumadihii kala duwanaana dhammaantood lasoo shaqeeyey, welibana waxa weeye si qurux badan ula soo shaqeeyey Somaliland, marka la eegana tacab badan gashaday ayaa ka hadlay. Waayahay, waan idin horkeeni doonaa, waynanu isla daawan doonaa insha Allah. Waxa uu ka yidhi, waxa uu qeexay heshiiska, waxaanu dhowr erey ku yidhi waxa weeye Soomaaliya. Waynu isla daawan doonaa insha Allah. Muuqaalada hadda si fiican baan insha Allah waxa weeye caajiska waan iska saari doonaa. Muuqaalada insha Allah waan soo badin doonaa haddii Ilaah awoodda la yidhaahdo. Intii kasoo horjeesatay ee Somaliland dhexdeeda ah, intii diidanayd, inta insha Allah barnaamijyo badan ayaan isla caawaba soo samayn doonaa, waayo dadaan la xaqiri karin baa kasoo horjeestay. Waxaa kow ka ah Mujaahid Axmed Mire. Insha Allah muuqaalkiisa waan kasoo hadli doonaa. Waayo, shaksigan aan idin tusayo magaciisa waxaa la dhaha Cali Waran Cadde. Dabcan aynu isla daawano waxa uu ka yidhi.
Haddii ay tahay foolxumo iyo dowlad la'aan iyo balanbal iyo baas wuxuu ka muuqdaa Soomaaliya. Annagu Itoobiya waxaanu la gallay heshiis caalamiya iyadoo ixtiraamkaas ooga dhexeeyo. Heshiiskaas waa mid caalamku wada galo, dowladuhu wada galaan. Dhulkanna dhul Soomaaliyeed maa, dhul Somaliland, laakiin Soomaali ixtiraam iyo wanaag bay naga dhexeeyeen. Waxaan kusoo gabagabeynaya ummadda reer Somaliland waa arkaysaan.
Waayo, sida aad arkaysaan, waxa uu sheegay wax dhul oo bixin la yidhaahdaa in aanu jirin. Dhulka Itoobiya waxa weye 20-ka kilomitir inay tahay heshiis caalamiya inay la galeen Somaliland, ay wada galeen Itoobiya iyo waxa weeye Somaliland. Wax dhul ah oo siin ah ma jirto.
Raggii nabcaa, madaxdii nabcayd Soomaaliya, maamulka Soomaaliya ka jira ee nabcaa horumarkeenna iyo wadajirkeenna, inay maanta waxa inoo soo kordhay qaylada ay ka dhigayaan ayaa arkaysaan inaanay nafi noo hayn. 33 sannadood ayaynu lahayn, walaalayaal, aynu isa saamaxno oo aanu idi saamaxno oo wixii aad noo geysateen aanu ilowno, naga daaya sheegashada. Waynu ka weynay. Maanta markaynu caalam ka helnay, Itoobiya keliya maaha, dowlado kaloo fara badan baa ku xigayay. Somaliland way dhaqaaqday, way tagtay. Down bay kala dooranayaan reer Soomaaliya inay noo xeeraan xumaan iyo dagaal iyo inaynu laba dalo wanaagsan oo derisa noqono, halkaa kaga hadhaan waxay shubayaan iyagoon wax ka qaadi karin. Itoobiyana kama joog.
Waayahay, aan intaa laba eri ka idhaahdo xagga awoodda Soomaaliya iyo sidoo kale dhanka ictiraafka. Horta dabcan Itoobiya marka la yidhaahdo, qofka ay wax u baxsan yihiin wuu yaqaanaa cidda ay tahay. Adduunkan korka marka la yidhaahdo, laba quwadood ayuunba ku loolama. Labada quwadoodna si toosa loo yaqaanaa. Qof kastoo aqoon diineed leh iyo qof kastoo aqoon maadileba waa yaqaanaa. Itoobiya marka la yidhaahdo, Africa dabcan haddii maanta Itoobiya Somaliland aqoonsato, oo Itoobiya anigu maanta odhan maayo Somaliland iyo Soomaaliya halkay kala taagnaayeen waxba kama ogo, hadday baraarugtay odhan maayo, xaasha, taa odhan maayo. Waa Itoobiya waa dowlad uga xogagaal badan madax maanta ummadda Soomaaliyeed hor fadhida dhulka Soomaaliyeed. Wax la qarin karo ma aha. Haddaba waxa weeye oo ay xaqiiqdu tahay, haddii ay Somaliland aqoonsato oo ay iyadu maaragtay ictiraafto oo ay dee dabcan.
Inkastoo ay markii horeba sidii waddan gaara ay la macaamili jirtay, haddana haddii ay badheeraheeda caddaysato, waxa hubaal ah oo xaqiiq ah inay wax badan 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 isbedelayaan. Waayo, Etoobiya marka la yidhaahdo Africa ayadaa wax laga weydiiyaa runta marka la sheego. Marka anigu sidaan aaminsanahay, haddii ay Etoobiya, oo aniga maanta odhan maayo hore Somaliland umay aqoonin, laakiin haddii ay maanta u bareedho inay Somaliland tiraahdo Somaliland waa wadan gaar ah, si gaaraan ula macaamilaynaa, annagu waanu ictiraafsanahay, iyadaanu dhulkeeda kala hadlaynaa, ayadaanu maaragtay wixii naga dhexeeya kala hadlaynaa, wax badan baa isbedelaya. Waan hubaana sidaa uu mas-uulku sheegay in ay dowlado badani daba socdaanna waan hubaa oo xaqiiqa.
Jin karaan innagana dee inama xukumaanoo madaxweynahooda.
Qodobna aan idhaahdo, Soomaaliya wax ma ka qaban kartaa damaca Etoobiya ee badda? Horta badda aniga xalay baan ka hadlay, muuqaalka waa daawan doontaan, descriptionka idiin soo dhigaya ama commentiga halka ugu horreeya idinku biin garaynayaa. Reaction iyo waxaa mu hayn wax alle iyo wixii fikirkaasa, hadday sharafta Soomaalinimada tahay, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Soomaalida kale tahay, xumaan iyo samaan kay tahay, dhib iyo dheef kay tahay, 17 daqiiqo muuqaala baan kasoo duubay, waa daawan kartaan. Oo sida caadiga intaa usoo fadhiistay wixii fikirkayga shaqsiya fikradayda ayaan kaga soo hadlay. Laakiin Etoobiya tanaan u diri maadee, Soomaaliya maanta Etoobiya waxba kama bedeli karto. Midh alla iyo midh ay ka bedeli kartaa ma jirto. Hadday cirka iyo dhulka ay waxa weeye isheeg ay sare iyo hoosba u oydo, Soomaaliya waxba kama bedeli karto heshiiska ay maanta Muuse Biixi ay wada galeen Abiy Axmed. Keliya waxa wax ka bedeli karaa waa quwad. Taasina waxaan malaynayaa inay aada u adag tahay.
Maba iman karo dhulkan uu sheeganayo. Marka waxaan kaga baxayaa reer Somaliland, waxaan leeyahay dhibaatooyinkii iyo carqaladihii wax yar bay nagaga hadhay, waanu is ictiraafno. Anigu saa kama ictiraafsanin Soomaaliya, wax jirana maaha. Marka waxaynu daysayna waxa aynu is ictiraafno. Hadday iyagiina ictiraafi waayeen, 30-kaa sana ay naga diideen inaynu is ictiraafno, waayo iyagu maanta dhib bay ku jiraan. Dunidu waxay leedahay Somaliland daweedi ka tagtay, Soomaali matiida wax kala sheegtay, Republic of Somalia ama Somalia Democratic Republic ma tiidine, wax kala sheegtay. Way dhibaataysan yihiin oo iyagu maanta dowlad maha la aqoonsay, laakiin waa dad la koriyo oo trusteeship ku jira. Shalayna waxaa xukumayay ninkii la odhan jiray Gabre oo governor ka ahaa, nimanka inagu maanta inagu caayaya. Maantana governor Ingiriis oo UN kuu soo diray ayaa jooga.
Waayahay, taasna waxa uu ku qeexay nimankii soo qaylqaylinayay ee Farmaajo horeeyey, ee Xasan Cali Khayre ku xigay, ee Sheekh Shariif ku xigay, ee waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud ku xigay, ayuu waxa weeye intaasna hawada u mariyey ee Soomaaliya. Muhiimadda inagu ama qodobka muhiimka aynu hadalkaa ka soo qaadanayna waxa uu yahay in aan baddaas la siin, laakiin ay heshiis caalami ku wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Insha Allah muuqaalo fara badanna waa kasoo sameynayaa. Taasi waa arrin aada u muhiim ahayd oo bulshada in la tusaa ay aada u qurux badnayd, inkastoo waxa weye khayryada maalintii xalay tooleba lagaga khudbadeynayey sida ay wax yihiin. Sidoo kale iyadana waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhay xagga iyo Jigjiga, oo waxa weeye saacadaha soo socda na uu ka soo degaya madaarka magaalada Hargeysa, inkastoo la shaacin doono oo aan weli la shaacan waqtiga uu ku yahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin arrinkan. Insha Allah dabcan aniga cid iga Soomaalisan ma jirto, cid iga Somaliland darsanna ma jirto. Si dhow baan insha Allah ula socon doonaa arrimahan iyo sida ay waxa weeye ay ku dambeeyaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Taasina waxa weeye hadalka ay xukuumaddu ka tiri heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland wada galeen weeye oo aan maanta barnaamijkeen ku furfurtay. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like, share iyo sidoo kale subscribe haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.